Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa lagu sheegay in la hakiyey dhammaan hantida maguurtada ee Somaliland ee la bixiyey xilligii kala guurka ahayd ee labada xukuumadood ay la kala wareegayeen xilka. Qoraalkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Kow TV waxaa lagu sheegay ujeedo hakin sharciyeynta hantida maguurtada. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa in wasaaraddu hakisay dhammaan qoraalada siinta iyo hibeynta dhulka ee guryaha dowladda hoose ee la bixiyey muddadii kala guurka labada xukuumadeed ee isbedelay. Haddaba waxaan idin farayaa inaan la sii dayn wax fayla oo ka mid a kuwa kor ku sheegan inta xukuumaddu ka darsayso kana soo saarayso wixii go'aan ee khuseeya bixinta hantidaas ee ku muddaysan muddadii kala guurkayd. Sidaa daraaddeed waxaan si xushmad la idinka codsanayaa inaad qoraalkan sidiisa u fulisaan, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryaha, Xuseen Axmed Caydiid. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay guryo dowladdu leedahay ku wareejisay shakhsiyaad iyo ganacsato gaara, kaasi oo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu ay hakiyeen.